Waa marinbiyoodka webiga Shabeelle ee tuulooyinka Baarey iyo Geedo Barkaan. Biyuhu waa ay dhaafeen xaddigoodii, waxaana ay dhex heebaabayaan berrigii. Dadka labadan tuulo ayaa isugu gudba doomo gacanku samays ah oo loo isticmaalo xarig xajmigiisu bir yahay oo awoowe ka awoowe ay isticmaalayeen dadka deegaankan. Ma lahan doonidan baroosinno loo tuurayo ama wax kale oo ku sii hayn kara inay ku sugnaato halka ay dadku uga degayaan ama ka raacayaan, balse taasi beddelkeeda wadaha doontan oo baxaar looga yaqaan halkan ayaa ku celin doona kaawiga webiga inta ay ka degayaan ama ka soo korayaan dadka. Wax ka yar rubuc qarni, doonyaha loo isticmaalo webiga Shabeelle waa ay ka caaganaayeen in lala fuulo kabaha, sababo la xiriiray dadka oo aaminsanaa in yaxaaska webiga uu soo raacayo kabaha iyo baxaarada oo aan oggolayn, mana jirin dooni idin la'aan layska raaci jiray.
Waa soo goysaa kabaha, waa ilbaxna, waa noo ilbaxay, waa noo soo siyaasi weeye.
Adeer, soo dhow, agtayda soo fadhiiso. Fadhiiso halkan. Magacayga waa Shaashaa, waxaan ka mid ahay wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaan soo booqday doontan iyo hawsheeda. Waxaad ka mid tahay dadka doonta raaca, soo maha?
Haa.
Muddo intee leeg aad raacaysa doontan?
Doontaa waxaan raacayay muddo intii adiga ka dakaysay dagaaladii.
Waa gartay.
Ahay.
Faa'iidada doontan ay leedahay iiga sheekay bal, ay u leedahay dadkan aad raaca adiga ka mid tahay.
Wallaahi faa'iidada ay leedahay, haddeeraan Jowharka soo baxay, haddaana ma hanaan taagana, gurigoogana waa kan. Degdegta ay leedahay baxarkan lama mari kare, ma kuntahay? Waa in doontaan loo haysto yaa ilaa ma hadda aad degdeg looga gudba, ma ogi si kale loogama gudbi karo. Taasoo faa'iido ay leedahay.
Waay, waxaad ka dhawaajisay kabaha la soo korideeda. Hadda ka horna inaan lala kori jirnaa la ii sheegay. Ii sheeg bal taariikhda kabaha doonta.
Taariikhdaas kabaha waa xoogay, waa maskaxda melihi adeero, waa waxay waa maskaxda waa wareerta kowdhe, laakiinse waag aan dhaweyn oo Siyaad Barre intuu talihaayay waxaasaa geed macshka la shiidaayay iyo doomanka iyo kabaha waa laga siibi jiray. Haa, helooyinka waxaas waa laga siibi jiray.
Kabaa iska siib niyo, meeshaan xilmadaad waaye. Kabaa iska siib, doonta kabaa la gelin iyo yaa waxaasaa la dhihi jiray.
Maxay ka dhigan tahay kabaha iska siib marka waagaas?
Kabaa iska siib waxay ka dhigan tahay micnaha anaga meesha hawsha aan hayna howl kaba lagu qabto ma aha.
Aada waa hidahay dhaqankaa.
Lagu qabto kabo.
Dadka qaar waxay dhahaan yaxaaskaa laga cabsan jiray.
Maya, walaahi dee dhaqamaho laga soo gaaro waayii horo duqowshadina dhalay iyo waayii waxaan ka soo jaadnay waay mahe, walax oo calcaadaysta waay mahe, walax mushaakila ma jiraan oo baal kugu cunayo.
Haddana waa la arkay oo kabihii caada loola soo koraayo.
Haddana waa la arkay. Waxaa waaye dee dhaqankii sidii looga tegay ayaaba adba adigu naftigaaga aad wax ka aragtay oo dadka hadda dhallinyarada hadda soo koraayay sidoodaba waxa waaye waaba diidan yihiin, dee dhaqankayba diidan yihiin. Halahaas lee dhacdadaas baa uu dhacda maahee, wax kale dee dhaqankii sidii u taagan yahay.
Aadaa umahadsantihiin. Xilliyadan oo kale, mararka ay xareedda dhulka camiranto, webigana uu buux dhaafiyo, waxaa dhasha fatahaado xidha isu socodka dadka deggan Jowhar iyo tuulooyinka ku teedsan, waxaana qasab noqota isticmaalka doonyahan oo la'aantooda ay go'doon ahaan lahaayeen dadka ku nool webiga jiinkiisa.
Doontan waxaan ku shaqeynaya cawaayintii ama 2 saac. Waxaa weeye ummadda meesha joogta baahi iyo geebakan iyo wixii abaartooda ayaan ku gudbinaa doonta. Waxaan ugu gudbinaya dhabaha oo badaa waa go'ay, dhabaha wax noo fiican. Taas aaweed aan doonta meeshaan ku keenay. Waxaa keena dee abkoowey waxaan ka soo gaaray doontan qofoo aan kabo u geeyaalo, qofoo aan isla ka cabsayna bahal. Haddana alxamdu nasiib waxaan ka tagay in kabahan doontaa soo fulno aan waxba dhibaato aan ku ahayn.
Mar walba miyay qasab tahay in doomaha la isticmaalo? Haddii ay maankaaga ka guuxayso, waa haa, waayo waxa ay marin u tahay Dadyow kala duwan oo deegaansada tuulooyin badan oo dhaca bariga iyo waqooyiga ku teedsan Jowhar. Waxaase su-aasha taagani ay tahay, maxay ka dhigan tahay doontan oo laga waayaa webiga?
Doonta haddii waay waxaa cariiri badan baa naqabahaayo, dhibaata badan baa naqabaysa, isku soo dhaweyn ayaa nuu xumahaayo. Waan waxa waaye dhabaha intee oo bare waa go'ay, simbi waa go'ay, dhabaha wax sameeya simbi noo fiican. Intaas awgeed aan doonta soo gashan.
Doonyahan macmalka ah ee la sameeyo ma yeeshaan cumri dheer, waxaana ay yaalyaalaan dhinacyada webiga iyaga oo burbursan. Dadka deegaanka ayaana samaysta marba mid cusub oo ay samayntooda ka dhaxleen awoowayaal mootan, taasi oo aan la jaan qaadi karin casrigan.
Xaggana waxaa la yidhahday geeda barkaana la yidhahdaa.
Maxamed Cismaan Daahir waa baxaarka deegaankan. Isaga ayaa gacantiisa ku sameeyey doonidan, waxaase uu dareensan yahay in ay lagama maarmaan u tahay dadka deegaanka in ay helaan doonyo casri ah si looga nasto doonidan xarig jiidka lagu wado.
Waa fahantaan mudana mas-uusha oo meeshaan ah oo doonta oo dadka uu kala gudbiyayo oo bari oraxsan oo kala wado aan ahay. Waxaa iga dambeeyo odayaal oo mashaawiriin eh, baxaariinta eh, yasmiin leh, wax kasta leh. Meesha waa adiga jawi hadda aboosta waaye. Waxaan sugeyna laakiin haddii aan heli karno doon inaan helno caag eh. Maxaa jira, waxaan samaysanay baashaan oo ablaxdaan samaysanay. Waxaan u baahannahay doon oo caag eh oo mayla wadato inaan helno. Inta korna waa sheegni, waa la keenaa la yidhi, waxaa la yeeli ablaxdan anu saldi doomankii waa la keeni. Joor haddii soo galaana baddaa laga kala bixiyey, waa la kala gatay. Hadda waxaan u baahanaa bartantaan unahay inaan doon helno, baashaan caagga ah iyo maylaheeda inaan helno aan jecelnahay, codsi iga tahay. Way fahantiin maleenaha. Haddii aad tihiin dadka oo dadka daryeelaya oo tihiin oo dowladda meelaha oo jooga oo tihiin, waxaan rabnay inaad na garab qabatiin. Waa iska jabagnahay, waxaan jecelnahay inuu noola garab qabto wax alaala wax aan heli karno oo noo keentiin baan jecelnahay.
Dadka deegaanka ayaa la qaba baxaarka in doonyahan la bedelo, waayo waxa ay dareensan yihiin dhibaatada ay leedahay in xariggan xajmi bireedka leh lagu jiido doonidan ay dadkii hore isticmaali jireen.
Waxaan jeclaa lahaa inaa laga bedelo doonta, aan helno mid original oo mooto iskaafa midaan leeyahay webiga ku socdayso. Anaa aadaan ugu dhibtoon, haddaa 2 bil lagu socdo, wixii ka dambeeya alwaax waay, waa iska jajabaysaa. Marka waxaan jecelnahay haddii nala heli karo, macnaa maamulka iyo wixii la mid ah hay-adaha wax bixiyo, in aan helno doon oo xoogaa wanaagsan oo caadi ah.
Xarig ayaa lagu jiidayaa. Xarigan maxaa loo yaqaanaa marka ay doontu ku soconayso?
Xeriga waxaa loo yaqaanaa mayle. Sidiisaba xeriga waxaan u naqaanaa markii xeriga doonta xeriga lagu jiidayo mayle u naqaanaa.
Ka waran gacmaha qofka xarigga jiidayo kale?
Gacmaha wallaahi geedda waa uun iska fiilo feero wili, xataa haddii ay fuqfuqdo ay duqowdo gacmaha waa kaa xoqaysaa, waa kaa diirdiiraysaa. Marka waa bir, waa bahal bir ah oo ka samaysan fiilooyin badan oo la isku duubay. Saasaa gacmaha loogu jiidaa, waana dhib badanta, aaday u dhib badan tahay.
Waxaad ku qasban tahay marka aad rabto inaad labadan dhinac isu gudubto inaad raacdo doonidan xarigga la jiidayo. Webiguna aad ayuu u buuxaa. Dadka labada tuulo waa Gedo Barkaan iyo Baarey ayaa u baahan in laga caawiyo doon. Mararka qaar halis ayaad wajihi kartaa intay hawshan socoto. Halistu way kula jirtaa mar walba.